Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Wehliye 24. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, kuwaas oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dowladda Iiraan oo war soo saartay goor dhoweyd, gaar ahaan wakaaladda wararka Faris, ay ku sheegtay in maanta duqeymo Maraykanku ka geystay koonfurta dalka Iiraan, weeraradaas oo ay ku dhinteen 21 qof, halka dhaawacana ay Iiraan ku sheegtay 28 kale. Waxa ay sheegtay Iiraan dadka la dhaawacay in ay yihiin dad dhalinyaro ah oo meel ciyaareed ku sugnaa. Dowladda Maraykanka dhankeedu kama hadal weerarkii ugu dambeeyey oo ay maanta qaaday. Sidoo kale wararka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaaye, ra-iisul wasaaraha dalka Australia oo maanta ka hadlay xiisada ka jirta Bariga Dhexe iyo weerarka Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in khudbaddii xalay ee madaxweyne Trump uu ku sheegay inuu guul weyn ka gaaray dagaalkaas, sidoo kalena 2da isbuuc ee soo socda uu dhammaystiri doono wixii ka haray weeraradii uu baryahan ku hayay dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: Maraykanku guul weyn ayuu ka sheegtay dagaalkaas, sidaa darteed haddii ay sidaaba tahay ma jirto sabab uu Maraykanku welid uu usii weeraro dalka Iiraan. Waxa uuna ku sheegay maadaama ay Maraykanku sida ay sheegeen ka gaareen guushii ugu weyneed dagaalkaas, in ay soo gebagabeeyaan si wax looga qabto sicir bararka ka jira wadamada caalamka oo ay ugu horeeyaan dalalka Khaliijka. Australia waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn dagaalku inuu sii socdo, waxa ayna sheegtay inay waajib tahay markaan in dagaalka lasoo dhameeyo. Dalka Shiinaha maanta muuqaal oo baahiya telefishinka dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay robotyo loo ekeysiiyey eeyo, kuwaas oo dhoolatus ka sameeyey halkii lagu soo bandhigay. Dowladda Shiinaha ayaa u muuqata inay bedeshay taatikadii dagaalka caalamka, oo awel ay qasab ahayd in ciidamo lugta ah ay weerar qaadaan, laakiin dowladda Shiinuhu waxay u muuqataa inay laga maarmay in ciidan la geliyo meeshii loo baahan yahay in dagaal lagu qaado. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay soo bandhigtay robotyo sameynaya baaritaano iyo howlgallo, taasoo muujinaysa in adduunka uu ka gudbay ciidamo caadiya oo weerar qaada. Taasina waa qayb ka mid a teknolojiyadda caalamka oo isbeddel weyn oo ka jiro. Dowladda Shiinuhu waa quwadda labaad ee caalamka markii loo barbar dhigo Maraykanka, iyadoo dhanka dhaqaalaha aada ugu horumarsan, inkastoo xagga doorashooyinka ay tahay dowlad shuuciya oo aysan dimuqraadiyada ka jirin. Dowladda Shiinuhu waxay ku jirtaa iyadu loolan adag iyo tartan ay kula jirto dalka Maraykanka oo dhanka wax soo saarka ah. Dhanka alaabadana waxayba ugu jirtaa kaalimaha ugu horeeya ee wax soo saarka caalamka. Dowladda Shiinuhu waa quwad weyn oo caalamka ka jirta, iyadoo saliidda dalka Iiraanna ku qaadata qiimo aada u jaban, maadaama dalka Iiraan ay cunaqabatayn saarneed 40kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Shiinuhu aad ayay uga macaashtay cunaqabataynta saarneed dalka Shiinaha, waxayna qiimo aada u jaban ku qaadan jirtay saliidda dalka Iiraan, iyadoo suuqyada caalamkana u iibgeyn jirtay. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanku sidii uu u bilowday, dowladda Shiinuhu aad ayay uga faa'iiday, iyadoo maraakiibta Shiinuhuna ay si caadiya u gudbayeen kanaalka Marinka Hormuz oo u xiran dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa dagaalku sidii uu u bilowday wixii ka dambeeyey waxay xiratay Marinka Hormuz, iyadoo maraakiibta ku socdaalayana ay ku soo rogtay inaysan marin halkaas. Waxay u ogolaatay dalal fara ku tirisa inay ka gudbaan, sida dalka Shiinaha iyo dalka Ruushka, kuwaasoo xulafo la ah dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa xalay khudbad dheer u jeediyey shacabka dalka Maraykanka. Khudbadiisa waxa uu ku sheegay inuu weeraradii oo beryahan ku hayay dalka Iiraan oo guul aada u weyn ka gaaray. Waxa uuna yidhi: "Waynu soo afjarnay xukunkii ka jira dalka Iiraan, waxaynu dilnay madax badan oo madaxdii ugu sarreysay ahaa dalka Iiraan. Sidoo kale waxaynu beegsanay," ayuu yidhi madaxweyne Trump khudbadiisii xalay, xarumihii ugu waaweynaa ee nuclearka ee dalka Iiraan. Sidoo kale madaxweyne Trump isagoo arrintaa kasii hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaynu aada u baabi'inay gantaaladii iyo xarumihii gantaalada soo saarayay ee dalka Iiraan." Madaxweyne Trump oo aada ugu dheeraada khudbadiisa dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu dalka Iiraan uu marka marayo gabagabo, dagaalka ay ku hayaanna ay guul aada u weyn ka gaareen. Khudbadda loo jeediyo sanadkiiba hal mar shacabka Maraykanka ayay ahayd khudbadaas. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inuu ka guuleystay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, balse shacabka Iiraan ayaa beryihii ugu dambeeyey amba dhowrkii isbuucee lasoo dhaafa waxay sameynayeen banaanbaxyo aada u waaweyn oo ay uga soo horjeedaan duulaanka ka socda Bariga Dhexe amba weerarada Maraykanka uu ku hayo dalka Iiraan. Gudaha Maraykanka waxaa ka dhacay sicir barar aada u weyn oo saameeyey nolosha dadka, taasoo keentay inay dadweynuhu isugu soo baxaan gobollo aada u badan.
Gobollada laga arkay banaanbaxyadana waxaa kamid a gobolka Massachusetts iyo gobolka California, Manhattan iyo Washington DC, oo ah halka uu ku yaalla Aqalka Cad ee Maraykanka. Dowladda Maraykanku, gaar ahaan Madaxweyne Trump, wuxuu ku adkeysanayaa dagaalkan inuu sii socdo muddo 2 isbuuc ah, isagoo yidhi waynu sii wadaynaa dagaalka ilaa aan meesha u dambeysa gaarsiino. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inay dileen madaxdii ugu sarreysay dalka Iiraan, sidoo kalena ay qasab noqotay in la bedelo. Waxa uu yidhi ma doonayn inaan bedelno madaxda dalka Iiraan, balse hadda way dhacday, waana sameynay. Madaxweyne Trump guusha uu sheegtay shacabka Iiraan oo aad ay u diidan yihiin. Waxaa jiray siyaasi u dhashay dalka Shiinaha amba professor oo ka hadlay ka hor intaan la dooran Madaxweyne Trump, isagoo saddex saadaalid sameeyey. Wuxuu saadaaliyey inuu Madaxweyne Trump uu ka guuleysan doono Kamala Harris, wayna dhacday oo Madaxweyne Trump ayaa guuleystay oo Kamala Harris ka guuleystay. Saadaashiisii labaadna waxa ay ahayd in Madaxweyne Trump haddii uu guuleysto ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu noqdo inuu weerar ku qaadi doono dalka Iiraan. Taasina waa ay dhacday oo Madaxweyne Trump waxa uu weeraray sanadkiisii labaad ee dalka Iiraan, inkastoo ay qabaan khubarada dhanka siyaasaddu inaysan weerarka Iiraan lagu qaaday uusan ahayn weerar istaraatiijiya oo guul laga gaari karo. Madaxweyne Trump wuxuu ku adkeyseeyey guul ayuu sheegtay, laakiin dadka kasoo horjeeda amba xisbiga Dimuqraadiga siyaasiyiinta kamid ah waxa ay yidhaheen ma guuleysan Trump. Madaxweyne Trump khudbadiisii xalay meelo badan ayuu uga hadlay. Meelaha uu soo hadal qaadana waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, waddankeena. Waxa uu yidhi Soomaaliya waa meel aada u xun, waxaana mar walba ka dhaca dagaallo aan loo baahnayn. Waxa uu yidhi Soomaaliya dowladi kama jirto, boliis kama jiro, waxba kama jiraan. Waxa uu yidhi waa waddanka ugu xun adduunka. Ma jecli inaan erayadaas isticmaalo, laakiin waa khudbadii Madaxweyne Trump oo xalay ka jeediyey oo u jeediyey shacabka dalka Maraykanka iyo caalamka. Marka aan Maraykanka hadlayno, waxay isu haysataa quwadda koowaad ee caalamka, inkastoo dagaalkii Iiraan oo wax badan soo saaray oo awoodda Maraykanka halkaas ay wax badan oo challenge ay ku jiraan. Madaxweyne Trump khudbadiisii sidaas ayuu uga hadlay caalamka. Waxa uuna sheegay inuu 2 isbuuc oo hadda dhiman oo sii wadi doono. Iiraan wuxuu ugu goodiyey inay nabadda qaadato, haddii ay qaadan weydana ay wax daran la kulmi doonaan. Waa qayb ka mid ah hadalkii Madaxweyne Trump ee xalay. Waxaa war qoraal ah soo saara dhankiisa madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Barsashiyeef. Waxa uu yidhi annagu waxaynu nahay reer Faaris, waxaynu nahay dadka halganka, waxaynu nahay ubuucda bani aadamka amba meelaha bani aadamka kasoo bilowda ayaynu ka mid nahay. Waxa uu yidhi ma dhicin weligeed Iiraan duulaan lagu soo qaaday oo lagu guuleystay. Mascuud oo ka jawaabaya hadalka Trump waxa uu yidhi ma dhici karto inaad si fudud aada libin ku qaadataan, waynu isdifaacaynaa, waynu dagaalamaynaa. Mascuud Barsashiima oo kusii dheeraaday hadalkiisa ama fariinta uu ku socodsiiyey dadka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi annagu cidna nacayb uma hayno, annagoo ka awood badan dalalka gobolka ayaynu waxaynu isticmaalnaa inaynu daris wanaag kula noolaano dalalka gobolka, taasoo daliil uga dhigay awooddii ay ku muujiyeen dagaalkii ay la galeen Maraykanka. Waxa uu yidhi dalalka gobolka waynu ka awood badannahay, haddana sidaas ay tahay ma weerarno, in annaga dhama soo weeraro mooye. Mascuud Barsashe oo ka hadlaya arrintaas oo khudbadiisa ay aada u dheereed qoraalka ah waxa uu ku yidhi dagaalka waynu wadaynaa ilaa aanan runta u sheegno ama aan meesha u dambaysay la gaarno Madaxweyne Trump iyo Ra-isul Wasaare Benjamin Netanyahu, waa labada nin ay ishayaan. Mascuud Barsasheeb oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi waxaynu wadin doonaa inaynu isdifaacno oo aanu waddankayna difaacano annagoon cidna duulaan ku ahayn. Waxa uu sheegay libintu inay la jirto shacabka dalka Iiraan oyna isdifaaci doonaan. Mascuud Barsasheeb, madaxweynaha dalka Iiraan, oo khudbadiisa ku dheeraada waxa uu yidhi innagu waxaynu doonaynaa inaan dalalka gobolka ee Bariga Dhexe aynu nabad kula noolaano, inaynu nabad ku ganacsanno, xuquuqdeenna aynu leenahana inaynu helno, adduunkana inaynu ku duulin, ayaguna aysan nagu soo duulin. War ka soo baxay goor dhoweyd oo lagu qoray warbaahinta dalka Iiraan, gaar ahaan Faris, waxaa lagu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay dagaalka ay sii wadi doonaan, ayaguna ay gacanta ku haayaan joojintiisa ama inuu dagaalku sii socdo. Iiraan waa ay diiday wadahadal kasta oo usoo bandhiga Maraykanku, taasoo muujinaysa Iiraan inay dardar ku socoto, waxeeduna ay dhab ka yihiin oo aysan isdhiibi doonin. Maraykanku wuxuu qorsheeyey bilowgii hore ee dagaalka inuu 2 isbuuc kusoo gebagabay doono.
Balse taasi hadda ma muuqato, oo quwaduhu waxay u muuqdaan inaysan mid walba uusan nabadda qaadanayn. Trump waxa uu leeyahay ana waana inay taydu socotaa, halka Iiraanna ay leedahay annaga waana lagu soo duulay, inaan isdifaacnana xaq baynu u leenahay. Dowladda Maraykanku wax badan ayaa ka soo muuqday weerarkii ay ku qaaday dalka Iiraan, taasoo keentay in Maraykanku uu si dhib yar guul ku gaari waayo dagaalka oo hadda socda muddo 32 maalmood ah, waa bil iyo 2 maalmood. Dagaalkuna fari kama qodna, oo Iiraan weli gantaaladii way tuuraysaa. Shalay ayaa u dambeysay gantaallo ay ku garaacday dalka Kuwait, iyadoo duqaysay xarunta gaaska ee ugu weyn dalka Kuwait, iyadoo dab aada u weyn ka kacay halkaas. Israa'iil dhankeeda duqaymo ayay ku haysaa weli gudaha Iiraan. Xarumaha la beegsadana waxaa ka mid ah xarumaha nuclearka iyo tamarta, halka Iiraan dhankeeda ay duqeyna ku hayso magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, sida magaalada Xayfa iyo magaalada Talaabiib, oo ah labada magaalo ee ugu daran ee ay Iiraan aada u beegsatay bilowgii hore ee dagaalka. Dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 7.4 ayaa maanta gilinkii hore ku dhiftay dalka Indonesia. Dhulgariirkan oo saameeyey xarumaha ugu waaweyn ee dalkaas, sidoo kalena ay khasaara ka soo gaareen dad aada u badan. Dowladda Indonesia weli kama hadal, waxaana socda daadgurayn dadkii waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirka, iyadoo dowladda Indonesiana ay sheegtay war kooban ay soo saartay in culeyska baaxadda jira weli aysan faahfaahin ka bixi karin, balse ay dib kasoo faahfaahin doonto saxaafadda hadal ay ugu talagashay ay la wadaagi doonto. Dowladaha Khaliijka oo daqiiqad ka hor hadlayna waxa ay sheegeen inay oomaha shidaalka qaada ee Marinka Hormuz marsiin jiray ay usoo wareejiyeen dekedaha wadamadooda, taasoo ay ku sheegeen xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus inuu saameeyey, iyagoo sheegay inay saameysay xirnaanshaha Marinka Hormuz ee ay dowladda Iiraan xirtay. Waxa ay sheegeen inay isku tashi ay samayn doonaan, qorshuhuna uu socdo. Hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay dhammaadka dagaalka Bariga Dhexe in la qorsheyn doono in dalalka Khaliijka dhuumo waaweyn laga sameyn doono oo shidaalka ka soo qaada, sidaa darteedna geeya dekadda Xayfa si looga dhoofiyo. Waxa uu sheegay taasi waxay keenaysaa in laga maarmo in saliidda dalalka Khaliijka ay maraan amba la mariyo gacanka Hormus. Waxa uuna sheegay taasi in cashar laga bartay dagaalkii bilowday oo u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Netanyahu waxa uu sheegay in dhuumo waaweyn lasoo marin doono Israa'iil, kuwaasina ay usii gudbin doonaan dalalka caalamka sida America iyo Yurub iyo qaaradaha adduunka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli soo socda, mana muuqato waanwaan ay wadaan. Isku dayo ayaa jira ay sameeyeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madax kale oo caalamka ah si loo joojiyo dagaalka u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, balse weli laguma guuleysan, iyadoo uu dagaalku weli sii socdo. Iiraan dhinaceeda waxa ay sheegtay inay iyadu go-aamin doonto in weerarka uu sii socdo ama joogsado, gacantana iyadu ku hayso. Iiraan waxa ay sheegtay bilowgii dagaalka in lagu soo qaaday iyadoo ku jirta wadahadal iyo diblomaasiyad, taasoo ay sheegtay inay ahayd xadgudub. Dowladda Iiraan oo hadalkeeda sii wadata waxa ay tidhi xarumaha nuclearka ee Iiraan ee la weeraray waxaa ka mid a goobo ay kormeereen hay-adda quwadda atomikada caalamka. In xarumahaas ay hay-adaha caalamku la socdeen ee atomikadana waxay ka dhigan tahay, ayay tiri Iiraan, dembi dagaal, waayo Iiraan xarumo ku jiray baaritaano oo sharciga caalamiga ah soo maray in la weeraro waa khad cas. Iiraan waxa ay sheegtay inay dagaalka ayadu ay go-aamin doonto xilliga uu joogsanayo. Waxa ay sheegtayna taasi inay ku xiran tahay ilaa ay xaqiiqada ka wajahayaan Trump iyo Netanyahu. Iiraan weli waa ay sii wadaa duqeymaheeda gobolka, waxayna aada u bartilmaameysatay markii laga soo tago Israa'iil meesha labaad ee ku xigtay ee dalalka Carabta waa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oy aada u tuntay. Dowladda Iiraan weli way sii wadaa duqeymaha ay ku hayso dalalka Khaliijka. Waxa ayna sheegtay inaysan nabad qaadan doonin ilaa ay ka gaartay yoolka dagaalka oo ay ayadu leedahay. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa gobolka Bariga Dhexe, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku xiran channelkeena Weheliye 24, waa mahadsan tahay. Haddii aadan ku xidhin, nagu soo biir, like-ta meel fog gaarsiiya, siina share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.